Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago afar xirfadood ee xilliga hadda lagu jiro 2024 ay muhiim tahay inaad barataan, gaar ahaan dhalinyarada. Afarta xirfadood haddii aad barataan xilliga maanta lagu jiro, waxaad samayn kartaan isbeddel aad u fara badan noloshiina. Maanta cashirkan aan duubayo waa 24-ta bisha afraad ee Abriil 2024. Sidaa darteed waxaa lagu jiraa weli bilowgii hore, afartii bilowda hore ee sanadka ayaa lagu jiraa. Sidaad ogtihiin, sanad kasto waxaa jirta daraasaad la sameeyey ee dadka ganacsatada ama dhaqaalaha yararka ama entrepreneurka kobaca ay sameynayaan iyo siyaabaha ay uga faa'iidaystaan xilligan teknolojiyadda ah. Sanad kasta waxaa soo baxa 5 ilaa 6 milyan oo kambaniyaal ama ganacsiyaal ama fikrado cusub ee la jaan qaado wadamada horumaray iyo caalamka intiisa kale. Haddaba sidee adiga maanta i daawanaya, ama dhalinyaro ah ama hooyo ah ama aabbo ah ama qof hami leh ah, xilligaa doontaba aad ku jirtid, aad uga faa'iidaysan kartaa waqtigan la jooga, islamarkaana aad u noqon kartaa qof noloshiisa nolol qurux badan oo heer sare ku noolaado, dhaqaalo fiican sameeyo, iska maxay ahda taxadaroon, caafimaadkiisa ka shaqeeya? Dabcan waxaasoo dhan waa u baahanahay. Qof walba anaga nagamidna riyooyin ayuu leeyahay. Haddaba markaa clipkan waxaan idinkula wadaagi doonaa afartaa xirfadood haddii aad dhaqangelisid, waxaad noqon doontaa sanadaha soo socdo, haddii aad nooshahay, millionaire ayaad noqon doontaa. Laakiin isla helid la'aanta afartaa xirfadood ayaa inta badan keenaysa maanta inaad noqotid broke aad ahaatid oo aad noqotid qof ceer ah ee dhaqaale aan haysan. 8 sano ayaan ku jiraa waxaa la yidhaahdaa the entrepreneurship world ama dunidan ganacsiga adduunka caalamka horumaray ee teknolojiyadda aan ku jira. 8-daa sano, maalintii aan soo bilaabay 2017-keeda, aan go'aanka intee qaata aan dhahaa, aan go'aan intee qaatay, aan go'aansaday inaan nolosheyda wax ka bedelo ee aan la imaado fikrado abuuris iyo isbedel ka duwan inaan cid u shaqeyn. Inay 8 sano igu qaadato waxaa keenay waxa maanta aan ogahay maan ogeen. Waxa maanta aan bartay ee maanta aan isleeyahay bulshadana way u baahan tahay maan ogeen. Laakiin maanta khibrad igu filan ayaan leeyahay, alxamdulilah. Weli waxbaan bartaa, weli waxbaan akhriyaa, weli waxbaan raadiyaa, weli fursado badan iyo cilmi badanaa weli iga maqan. Laakiin haddaan haysan lahaa 2017kii markii entrepreneurship world aan galay waxaan maanta haysto, waxaa hubaal ah maanta meeshaan jooga maan joogi lahayn. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, khibrad badan ayaan bartay, howlo badan oo adag ayaan soo aan la kulmay, xaalado badan ayaan la kulmay. Laakiin waxaan rabaa adiga i daawanay oo aan ka soo qaado meeshii 2017ka aniga aan jooga, adiga hadda jooga, inaadan dariiqii dheeraa ee aniga aan u soo maray meesha maanta jooga inaan imaado inaadan marin. Dariiq ka sahlan aad martid ayaan kaaga faa'iideynayaa. Notes qaado, waxyaalaha kaa anfaca ka qaado. Xirfadahaasi afarta xirfadood ah maxay kala yihiin?